Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan waan salaamaya mas-uuliyiinta meesha jooga, xildhibaanada golaha deegaanka, xogeyaha gobolka, isuduwaha, xogeyaha xidhiidhka kubadda cagta, qurbajooga, guddoomiyaasha naadiyada jooga, guddida horumarinta ciyaaraha ee gobolka. Bacda salaan, ugu horreyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna xildhibaan sports. Xafladda casharafta uu sameeyey naadiga DP World dhiirigelinta. Xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waana lagaa filiyey runtii inaad dhiirigelin u samayso dhalinyarada sportska gobolka. Maaha markii koowaad, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Waa xildhibaan u taagan mar walba dhalinyarada. Kole xildhibaanadii kale golaha deegaankuna way joogaane, iyagana waxaan leeyahay dee dhalinyarada qorshaha inaad ku dartaano. Dhalinyaradu waxa weeyaan waa xooggii gobolka iyo dalka labadaba. Runtii naadiga DP World dadaal badan bay sameeyeen muddadii tartankani socday. Runtii waxaana ka muuqday inay aada u diyaargaroobeen. Waxaan leeyahay runtii marxaladdii labaad, koowaad baa kasoo gudubteen, marxaladdii labaad baa u gudubteen. Waxaan rajeynayaa insha Allah ilaa maalinta ugu dambeysa inaad gaari doontaan haddii Ilahay ka dhiga insha Allah finalka. Waxaanay noqon doontaa insha Allah DP World horyaalka gobolka haddii Ilaahay Jamhuuriyadda Somaliland, horyaalka horyaalada. Waa farxad labaad bay noqonaysaa. Dee waxaan noqonay gobolkii martigeliyey koobkan oo runtii Somaliland aad iyo aada ugu cusub, horena aan looga qaban, markii koowaadna ay tahay. De haddii aad koobka ku guulaysataan, anaga maamul ahaan waxay noo noqon doontaa farxad labaad oo ah farxadda koowaad oo martigelintii koobkan iyo farxadda labaad oo ah inaad koobkii ku guulaysateen haddii aad ku guulaysateen insha Allah. Waana rajeynayaa kolley kalsooni badanna waan ku qabaa inay kooxda ku guulaysan doonto, laakiin dadaal baa laydinka rabaa. Kooxaa la ciyaari doontaan kolley gobollada ka yimi oo dee kolley ciyaartoy waayaarga ay ku jiraan. Dana dee garoonka marka la isugu yimaado waxa weeyaan dee lama kala awood badnaa. Waxa weye nin walba wuxuu dadaalkiisa ku hor ugu heli doonaa insha Allah. Kolley waxyaalaha aan aad jecelahay inaan kooxda kala hadlo waxaa ka mid ah maalintii dhaweytoole kooxdu ay ciyaarayeen sideed kaar bay qaateen. Inaad ka taxadirtaan kaararka faraha badan leh, waxa weeyaan mushkilad bay leeyihiin oo ganaaxya ka yimaada. Sharciyadu sidii hore maaha, wax badan baa laga bedelay runtii. Dee kaararka waa lagu xisaabtamayaayo ganaax baa ka iman kara. Horta dee inaad ka xadirtaan kaararka faraha badan la iska joojisaan, taa waa idinkula dardaarmayaa. Ta labaad aan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan Berbera waxaa lagu yaqaanaa kooxda marka gool laga dhaliyo runtii inay niyad jabaan, inaydaan isdhiibin 90-ka daqiiqa ciyaartu socoto, inaad niyadda gelisaan mar walba inaad guulaysanaysaan. Taa haddaa niyadda gelisaan waa xaqiiqa natiijadiina inaad gaadhaysaan. Marka waxaan leeyahay niyad jabka iska ilaaliya, dadaal badan, hawl badan baa idiin taalla. Anaguna insha Allah wada garab istaagi doonaa gobol ahaan iyo maamul ahaan intaba. Runtii dadaal badan baa soo samayseen, inaad sii kordhisaan waan rajeynaya insha Allah. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo runtii ka mid ah rukunada sportska gobolka Saaxil, maruu tababara ahaa iyo maanta uu mas-uul yahay, mar walbana dhalinyaradii dhex taagan. Runtii waxaan leeyahay xildhibaan, dhalinyaradu way og tahay kaalinta aad ugu jirto, ma mooganin. Waanu mar walba waanu kaa filayna inaad nagarab istaagayso oo aad noo heelantoo diyaarna u tahay. Waxaan halkan iyagana ugu mahadnaqayaa runtii guddida horumarinta ciyaaraha ee gobolka, muddada sanadka ay nala shaqaynayeen. Runtii wax badan badan bay nala qabteen, tartankaana dee qayb weyn bay ka ahaayeen runtii suurtagalnimadiisa oo ayay walowba kaalinta ugu mudan ay lahaayeen maamulka gobolka iyo degmada labaduba. Xildhibaanka laftiisu wuxuu dagaal badan uu galay sidii tartankan gobolkan uu martigelin lahaa. Halkaana waan uga mahadnaqaya mar labaad. Muddada aan shaqaynayna runtii si wanaagsan buu la shaqeeyey isaga iyo guddida iyo dhammaan maamulka degmada oo dhami. Isduwahan isagana waan u mahadnaqaya runtii muddada aan shaqaynayay wuu la shaqeeyey, kooxahoo dhamina way la shaqeeyeen, dhammaan sportska gobolka oo dhami waxa weeyaan waxay ii muujiyeen inay la shaqeeyaan, niyad wanaag bay ii muujiyeen, dulqaad bay ii muujiyeen. Runtii shaqadahan waday runtii maalin kagamaan caban. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa Saaxil inay noqon doonto xudunta isboortka Jamhuuriyadda Somaliland, tartamo badan oo caalami ah oo Jamhuuriyadda Somalilandna inaynu martigelin doono insha Allah. Taasna waxa weeyaan maanta laynaga arkay. Runtii waxaan idinku bushaareynayaa maamulka xidhiirka iyo wasaaraddu inay qireen inay Saaxil noqotay wixii gobolla tartamo caalami lagu soo qabanayay tartamada heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, inay Saaxil noqotay tartan gobolkii lambar wanka ahaa ee martigeliya tartamada. Runtii akhlaaq wanaagga ta hadday tahay taarabuun, hadday ciyaartooy tahay iyo hadday bulshada tahayba, runtii ciyaartooydu mahad badan bay naga sheeganayaan. Maamulkana lala jooga ee guud mahad badan buu iyagana naga sheeganaya runtii. Taana inaynu dadaalkeeda sii wadno muddada ciyaaruhu socdaan oo aynu halkaa kasii xoojino, taasaan idinku boorinayaa. Runtii waan yaro badiyey.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanka. Waxaan leeyahay xildhibaan waa kaa guddoon. Xildhibaanada kale ee golaha deegaankana waxaan leeyahay sports waxa weeyaan dhalinyarada gobolka Saaxil 90% ayaa sportsa runtii. Dee idinkuna inaad kaalintiina istaagtaan waa idinka sugaynaa insha Allah, waana rajeynaya inaad soo istaagi doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.